Cuthmaan binu Cafaan, Allah raalli ka noqdee, addoommihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin. Wuxuu idhi: "Lacagtan qaad, Abudar Alkhifaari u gee. Hadduu lacagtaa Abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana, xor baa tahay," buu ka yidhi. "Xor waan ku xoreeyey." Abudarna markaa magaalada Madiina dibaddeed u deganaa, Ribda meel la yidhaah, oo Cuthmaan binu Cafaan baa ku yidhi: "Halkaa u guur adigu," waayo waa nin zaahida buu ahaa. Qarnigii nebigaad mooddaa inuu jooga isagu. Dadkan taabiciinta ee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ee adduunyaday la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu. Dharkii Nebi Maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli. Cariishkii Nebi Maxamed uu ku ogaana u galaa. Cuntadii cahdigii nebiga uu nebiga la cunayana weli uu cunaa isagu, Abudar Alghifaariyi radia Allahu canhu. Markaa ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday. Meesha ma soo dhigin nin baa lacag diidi karaa. Soo sidaa maaha? Ma nin baa lacag diidaya? Waa iska jecel lahay. Uu yimiday, uu salaamay. Wuxuu yidhi: "Amiirkii mu'miniinta Cuthmaan baan salaan kaaga sidaa, waan kaa qaaday. Bal waran isaga ka warran, daar alkhilaafa ka warran, masjidkii nebiga ka warran, muslimiinta xaalkooga ka warran." Markuu uga warramay ayuu yidhi, lacagtana uu ii soo dhiibo. Wuxuu yidhi: "Abudar u gee lacagtaas." Markaasuu yidhi: "Maxaan ka dhigaa?" Wuxuu yidhi: "Dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa." Markaasuu yidhi: "U celiyo, waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye, cid iiga baahi badan baa Madiine joogtee, ciddaasii ka dha," buu yidhi. Innaga maanta lacag nin diidi kara uu yar yahay maanta zamankan, waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa. Iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto, ka wax tara waa Ilaahay. Baahidayda Ilaahay baa ii daboolaya, xaajaadkayga Ilaahay baa ii quminaya, waxaan u baahanahay Ilaahay baa ii haya, cid kale wax iima hayso. Lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka, laakiin Ilaahay amarkiisaan u baahanahay. Ducaan haystaa, salaad baan haystaa, istikfaar baan haystaa, Qur'aan baan haystaa, acmaal baan haystaa. Qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan, adduunye maaha. Markaasuu ninkii yaabay: "War iska qaado." May, u celi. Markuu arkay inuu ninka lacag uunan u jeedin uu qaadanayn, ayuu runta u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Amiirka wuxuu igu yidhi hadduu Abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye, ar walaal addoonnimada han ka baxe, i xoreeyo, lacagtan iga qaada," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Kaa qaadan maayo, waxaad doonta akhri." Markaasuu yidhi: "War iga qaado oo ii naxariiso." "Maxaan kuugu naxariistaa? Haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay," buu ka yidhi. Wuxuu ku yidhi Abudar, dhegayso hadalkuu ku yidhi, eeg, haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso, anna addoon baan ku noqonayaa, buu yidhi. Marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli, buu ka yidhi. Anuu addoon xor aan ahay, buu yidhi, xor bas. Uu yaabay ninkii lacagta isagoo wada Cusmaan u keenay. Wuxuu yidhi: "Waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay. Waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro, nin adduunye u jeeda maaha Abudar Alghifaari." Lacagta dhaliili mayno, ha shaqaysan qofka muslimka lama leh, laakiin adduunyada gacantaa ku hayso, diintaadii aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibn Aljawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiib uu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalix oo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mid a siduu u ducaysanayo u alla baryayey ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaani adduunyada aad aakhirada jannada igu tala gashay, hadday adduunka joogaan Ilaahu itus," buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa la yidhaah ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mid a gabdhaha muuminaadka jannada lagugu gurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo la yidhi: "Wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa, waa iyada waxaan rabay ii tilmaama, halkaa maro u tag," baa lagu yidhi. Wuxuu u yimid iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 maan u malayn iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa, way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaa bay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaado, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi: "Yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd," bay ku tidhi, "ballankeennu halkan mahayn oo aakhire iska socon," bay ku tidhi.
Uu la yaabay, magaciisiina way sheegtay, muraadku u socdana way sheegtay. Adhigaygiina u egaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi, ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi, xadiidkii nebiga maa dilowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi, arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruux ee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaane salaama bay ka tidhi. Ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale markuu weydiiya ay weydii bay ku tidhi, su'aal hadalkana soo gaabi, adhigaagan waraabuu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuri, bal ii sheeg. Waxay tidhi, hala yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xiriirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xiriirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tiri. Innagu maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro un talla bas. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jara min adahab uu qaatay, uu la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan teen waxaan ku dagaalamayna. Dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale, iga qaado, waxaan malihi anigu ye lacagta intaan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa le ha iga qaato, kanna wuxuu leeyahay war maliye, isagaa Ilaahay siiyey, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dawladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraan, laakiin kuwadda waxaa iska jira dawladda u shaqeeya, moogta xoolaha dawladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Muu odhan, wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo marka labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafasho u xidho uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Beder, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr binu Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga dayacmaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygii baa iga xidhan oon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku turtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar aliya markuu Cumar binu Khadaab baa yidhi, wa Cumayr bin Wahab baa ahaa shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaarane qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay slam, shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee.
Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu yidhi: "Nabi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada." Soo saamahan Cumeer. Markaa buu nebigu yidhi: "Ii soo geliya." Waa loo soo geliyey. "Maxaad u timiday?" buu ka yidhi. "Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, ininka agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay," buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa?" Wuxuu yidhi: "Qabaxaha Allahu," buu yidhi, "Ilaahay haba duleeye seeftane, ma waxbay noo tartay," buu yidhi, "dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno sawdigii 70-na naga laayay, 70-na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Fadhiiso," buu yidhi, "arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warramay." Uu fadhiistay. "Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi: haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa." Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu: "Wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey," buu yidhi, "aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir," buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay. Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskunaas waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: "Waa runtaas, waa run." Wuxuu yidhi: "Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raacaa lacagtaydii. Kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila," buu yidhi. Markaasuu: "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badda u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalku uu sii dhacayo haddee toole doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dilaaciyey, warqad buu ku qoray: "Yaa Rab, yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray, walaalkaygaa muslimkaa maalintaa lacagta uu idayminayey marag buu i weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay, wakiil buu i weydiistay adaan kaa dhigto uu ku qance. Ilaahu maanta aniguna waa anigaa imid dabaddii, markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye, Ilaahow addoonka ammaanada iga gaadhsii," buu yidhi, "adaa noo dhexeeye." Warqadii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kale ugu duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta udhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahay waxaa ka dhiganaa fuday. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyo halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray. Qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi: "Bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xabaha uga dhigtid, caawa ah jajabsadaan." Kolkuu qaaday, reerkiibuu u geeyey, uu u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday, uu kala furay, lacagtuu sideedii yahay. Yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu computer adduunyada ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, una ku socon jiray, una ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta awaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa Waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla ka cabsi iyo diin iyo taqwa.
Xataa siirada waxaa ku taalla fi sunan, gaalada markii lasoo qabto qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray maskiidka ku dhex xidha. Thamaamata binu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaa soo qabteen, markaasa ninkii nebiga loo keenay. Ma garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa igu xidhay buri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkii baa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii buu tegey, cunto uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanahaygiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halka ugu keenay, yidhi howaac, waa nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi, ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisu dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maanta xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal guday. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheega waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xadhigga iga sii daa. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey, cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisii. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya, xeraadku ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa. Markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegaya, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Masab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninkaa nebigu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyey haddana, yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhiggaa iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si la buray buu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, caanihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Sidii unbu isaguna ku jawaabay. Markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, dilkiisu waxba inoo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi, sii daaya. Markii la sii daayey magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer kamida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nabigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ku saliya rasuulkeenna sala Allah alay wasalam. Markaa bui, yaa rasuul Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay buu ka yidhi.
Nebi reer Bani Israa'iil ah dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam la isku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegay, yidhahdeen, yaa nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan. Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi, adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye, halkaa noo joog buuri ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin. Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi, cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaan tukanaynaa buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi, haddaba iminka iska soco, iska dhac buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaadha iminka, caalamka horumaray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray, bani aadamku ma horuu marin maanta.
Hoos baan u dhacnay innaku maanta. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliil ah, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mid a, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, mid ma adduunyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weeyaan, Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedho boqorkii: ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine? Markaasuu qoslay, wuxuu yidhi: boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo la igu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo oo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: de waan ku dilaynaa. De waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiin ay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi: diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhahdeen. Markaasaa la qabto, labadii nin basida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi: ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi: hadduu cabsoodayo, waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay gaalow. Markaasuu yidhi: ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya maaha, kumanyaal nafar in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeen Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi: kan dilkiisa waxay noo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daaya. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi: magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi: haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi: magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa haguu sii daynaya soo maahana, waa ka dhunkanay, ila berriba jihaad baan kusoo celinaya, kala bixi mayna. Cajiib, asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi: Cabdillaahi binu Xudaafa ha dhunkan, ha salaamin oo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana he hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay, dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh: gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi: balukaadiya ha warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi: iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iye buu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo
Muslima waxaa xaq ku ah, buu yidhi Cumar, in maaragtaan Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo, buu yidhi.